Magacooda horta imika waaba laga xanaaqaa. Anigu SNM baan ka bilaabmay, SNMna waan ku dhammaaday. Haddaan Maxamed Halgan iyo Cabdi Halgan iyo ahaan lahaa, waxaan noqon lahaa dee kuwa ugu sarsareeyaan noqon lahaa, laakiin Sahra Halgan baan noqday, waana ku kalsoonahay. Annaga qolay sukaaya soo taagi jirtay albaabka, odhan jirtay waa xaaraan waxaad wadaane, laakiin waxaan malay adiga inaan cidina ku odhanayn. Aad baan kuugu hambalyeynayaa. Fanaaniin haddaynu nahay, aynu bahda suugaanta nahayna, waxaan anaa kaaga soo horreeyey, laakiin waad u dhabar adaygaysaa. Annaga qolay sukaaya soo taagi jirtay albaabka, odhan jirtay waa xaaraan waxaad wadaane, laakiin waxaan malay adiga inaan cidina ku odhanayn. Waxaan horta Ilaahay kaaga baryay in Ilaahay kaaga dhigo wax ku anfaca. Waad dabar adaygaysaa. Fanaanna waa too dee halabuur baa too, way howlo badantay. Sorry. Midda kale, waxa keliya taan odhanayaan waxa weeyaan, markaad meel kiraysato ee meeshaa Ilaahay kuu barakeeyo, dadku waxay u haystaan risiqaad adigu leedahay inay iyagu leeyihiin. Marka waxaan leeyahay, caam ahaan baan u hadlayaa, marka dadka meel laga kireeyo, war dadkana kirada ha ku qaaliyeynina. Markuu qofku soo bilaabayo wax, maalintay u hagaagtana ha ka saarine. Dadka dhalinyarada ee wax samaynaya ee maxay ahayd dalka wax kusoo kordhinaya, waxaan leeyahay ha la ilaaliyo. Waxa keliyaatoon sheegayaa uun, anigu haddaan Sahar Halganahay, nimankii dalkan u soo halgamay ee dhallinyarada ahaa ee idinka yaryaraa jaaniskaa may helin. Ilaahay ha u naxariisto kuwa waxaa suuro geliyey. Magacooda horta imika waaba laga xanaaqaa. Anigu SNM baan ka bilaabmay, SNMna waan ku dhammaaday. Haddaan Maxamed Halgan iyo Cabdi Halgan iyo ahaan lahaa, waxaan noqon lahaa dee kuwa ugu sarsareeyaan noqon lahaa, laakiin Sahra Halgan baan noqday, waana ku kalsoonahay. Laakiin nimanka taa suuro geliyey mar walba ha la ogaado oo magaca SNM hadduu hoos u dhaco, magaca Somaliland baa hoos u dhacaya. Taana ogaada.